Dahabshiil Bank haddaanu nahay ganacsatada, kaalin weyn buu noogu jiraa.
Dahabshiil runtii guda iyo dabadba ganacsatada meelay joogaanba inay wada xidhiidh iyo wada shaqayn ay ka dhexeeyaan dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto, meelay joogaanba, guda iyo dabadba.
Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan ayaana daaranayd in Dahabshiil Bank ay abaalmarin siinayeen macaamiishooda, aanay sida oo kale u mahadnaqayeen. Haddaba munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi soo dhoweyn u sameeyey ganacsatada mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta Dahabshiil Bank, Maxamed Siciid Cawaale.
Dahabshiil Bank aniga oo matelaya aan ku soo dhoweeyo macaamiisha waaweyn ee caawa halkan aanu ugu yeedhnay ee aanu ku maamuusnay xafladda tan iyada ah, in maaragtay Dahabshiil Bank uu mar walba ogsoon yahay macaamiishiisa oo aanu ka fogeyn, oo ay tahay tiir ka mida tiirarka macaamiishu, ay tahay tiir ka mida tiirarka banka, oo ay isku tiirsan yihiin macaamiisha waaweyn ee corporate clientska ah iyo Dahabshiil Bank ay isku tiirsan yihiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a ganacsatadii munaasabadda kasoo qayb gashay.
Waxaan u mahadnaqayaa Dahabshiil Bank oo nagu soo sharfay xafladdan, oo haddii aanu nahay macaamiishiisii la xidhiidhaysay gartay oo xusuustay inuuna xuso oo maxaan ku dhahay sidii halkan dee laga jeediya noo mahadnaqo. Annaguna aad baan uga mahadnaqaynaa taas. Dee waa arrin cusub oo hore aanu jiri jirin.
Dahabshiil Bank haddaanu nahay ganacsatada, kaalin weyn buu noogu jiraa. Aad iyo aad waanu ugu mahadnaqaynaa. Anuu dadkii la bilaabay baan ahay. Marka xaalkaygu de waa mahadnaqun, waana la sii wadaynaa shaqada intii Ilaahay ka dhigo.
Waynu garanaynaa dalka markaynu soo gallay iyo sanadadii u horreeyey, nin waliba kartuun ama meel buu qodan jiray ama khasnad yar buu wax ku aasi jiray oo wixiisa gashan jiray. Waynu ku dee soo marnay. Laakiin maanta iyadoo malaayiin dollar kugu jirta Dahabshiil baad iska seexanaysaa, waxba uguma baahnid. Dibadda markaad qabato kaarkii baad isticmaalaysaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigu waxaan leeyahay, marka laga hadlaayo qaran dhismihiisa, tiirarkan la sheego tiir weyn buu ka noqonayaa Dahabshiil.
Sidoo kale waxaan goobta ka maqnayn guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid.
Dahabshiil Bank, sidaa odayaashii hore sheegeen, raggii la bilaabay baynu ahayna maxawaaladda la bilaabay. Ganacsigeennuna marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marar badan oo aynu degta ku qaadanay waxayna Dahabshiil Bank laftiisu marar badan oo lacagta koonayaasha ku kala ururiyo oo sidaa dadka ugu soo dhiibi jiray, oo adigoo diyaarad soo fuulayo un $100,000 iyo 100 iyo 1 milyan lagu soo dhiibayaynu soo marnay. Alxamdulilah, maanta waxaynu maraynaa inaynu noqonno baananka adduunka ka mid ah. Dahabshiil Bank inoo fududeeyey waxaa kow ka ah Somaliland ictiraaf ganacsi ayaynu runtii soo kordhinay. Ictiraaf siyaasadeed maynu helin, laakiin ictiraaf ganacsi baynu helay. Ictiraafka ganacsigana waxaa inoo fududeeyey.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group.
Dahabshiil runtii guda iyo dabadba ganacsatada meelay joogaanba inay wada xidhiidh iyo wada shaqayn ay ka dhexeeyaan dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto, meelay joogaanba, guda iyo dabadba. Aad baan ugu faraxsannahay. Dahabshiil Bankna runtii gobolladoo dhan si aad ka war haysaan wuu laamo ku leeyahay. Maamul ahaan iyo family ahaan iyo shaqaale ahaanba waa naga go'aan. Waana ku faraxsanahay madaxdii shirkadda bangiga ee ugu waaweynaa in caawa halkan ay nala fadhiyaan oo aad runtii xidhiidh gaaran aad si joogtaa oo aad u leedihiin, si joogtaana aynu doonayno xidhiidhka usii xoojinno, waayo taladu waa wax lagu wada nool yahay. Inaad afkaarta nala wadaagtaan oo waxaanu idinka baranayna idinka laftiinnu, oo ay noqoto dad ganacsatada iyo bangiga oo isku xidhan. Taana runtii waa taa uu aabba iyo guddoomiye marba nagu xoojiyo, yidhaahdo macaamiisha marba waa inaad adeegga ugu fiican loo fuliyaa, haddii la fulin waayana ay noqotaa maaragtay maxaa igu fuli weyday. Marka runtii mar walba taa waa idin xusuusinaynaa waan idinka codsanaynaa. Dhaqaaluhu iyo ganacsiga guda iyo dibad waa isku xidhan yihiin.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino ganacsatadii kasoo qayb gashay munaasabadda. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.